Wasiirka beeraha Somaliland Axmed Muumin Sayid ayaa waxa uu sheegay mashruuc lagu horumarinayo wax soo saarka beeraha inay ka faa'iideysan doonaan ilaa iyo 9000 oo qoys oo ku nool Somaliland, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga magaalada Hargeysa Faysal Maxamed Aadan Fifa.
Axmed Muumin Seed, wasiirka horumarinta beeraha Somaliland, oo fidiinada kula hadlayay halkan oo ah xarunta guud wasaaradda horumarinta beeruhu ku leedahay gudaha Hargeysa, ayaa waxa uu shaaciyey xilliga ay bilaabmi doonaan saacado qodaala oo ay ugu talagaleen in ka xukuumad ahaan ay ku taageeraan beeraleyda Somaliland ee xilligan ku fogan dhanka wax soo saarka. Waxaana wasiirku xusay xilliga ay bilaabmi doonaan iyo sidoo kale gobollada kala duwan ee ka bilaabmi doonaan.
Wax soo saarka tacabka beeraha. Waxaan maanta ku dhawaaqi doonaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka Somaliland saacadaha aan kala soo wareegay guddida ka soo kabashada abaaraha aanu ka qodi doono gobollada dalka, oo ay shacabweynaha reer Somaliland sugayaan muddadii oo taagan maanta aanu qodi lahayn dalagga wax soo saarka. Runtii waddankeenu waa waddan aad iyo aad u ballaadhan. Waxaa jira, si aad ogtihiin, xoolihii way ka baxeen shacabweynaha reer Somaliland, dadka xoola dhaqatada xoolihii way yaraadeen. Sidaa darteed waxaanu ku kabaynaa inay dadku wax soo saarka awoodda badan saaraan, maadaama waqti roobaadka aynu ku jirno oo roobkiina aada inoogu bilaabmay. Waxaan shacabweynaha reer Somaliland oo dhan ku boorinayaa inay ku dadaalaan siday dalkooga wax ugala soo bixi lahaayeen, oo runtii aynaan ku tiirsanayn cunto dibadda inooga timaada iyo khudaar dibadda inooga timaada. Sidaa darteed annagoo taa ka duulayna, waxaan maanta ku dhawaaqayaa inaan gobollada iyo degmooyinka dalka ka qodayno saacado kooban oo ka kooban ilaa 9000 oo qoys aanu u qodi doono saacado, qoys walbana aanu qodayno 3 saacadood oo u dhiganta 27,000 oo saacadood. Saacadaas oo gobollada dalka oo dhan laga bilaabi doono waxaa ugu horeeya gobolka Maroodijeex, Togdheer, Saaxil, Awdal, Gabiley, Hawd iyo Daadmadheedh. Qodaalku wuxuu ka bilaabmi doonaa maalinta Salaasada ee bishan 10 tahay. Gobolada Saraar, Sool iyo Sanaagna wuxuu ka bilaabmayaa 11-ka Abril oo ku beegan maalinta Arbacada. Saacadaha la qodayo ee aan ugu talagalnay dadka beeraleyda ah waxaa mas-uul ka noqonaya dhammaan howlwadeennada wasaaradda oo ku samayn doona dabagal, waayo waxaanu rabnaa qof kaste oo 3 saaco loo qodayo in magaciisa iyo saacadaha loo qoday ay iyaku daatada soo ay keenaan, taasoo runtii maalin waayadii hore ama sidii loogu talagalay marka hore ama awqaasha ama odayaal ama ay ka telin jireen, laakiin iminka xaaladdan wax ka bedelnay. Waxaa wada xidhiiri doona isku duwaha gobolka iyo badha saabka gobolka iyo cidda beeraha loo qoday, wasaaraddiina la soconayso, annaguna aan kormeer noqon doono oo la daba taagnaan doono. Qof walbana marka saacadihiisa loo qodo, cagaftu ka baxdo, magaciisa iyo beertiisana magaceega lasoo qori doono, taasoon doonayno in qof kasta wixii loogu talagalay beer kasta ay gaadho.
Wasiirku waxa uu dhanka kale ka hadlay saadaasha dhanka roobabka oo xilligan uu tilmaamay in dhowr iyo tobanka bishan ay ku soo food leeyihiin Somaliland roobab lixaadle, islamarkaana la rabo in shacbigu ka faa'iidaystaan. Dhanka kalena uuga digay gaadiidka iyo sidoo kale darawlada inaanay isku miinaynin islamarkaana isku qaadin goobaha biyomareennada xilliga ay soconayaan dadadku.
Waxaan iga shacweynaha reer Somaliland u shaacinayaa, si aad ka wada dheertiin, wasaaradda beero waxay u igman tahay xaaladda roobka inay markasta subax walba xaadaysa ay nala socodsiiso. Saaka subaxii mas-uulka saadaasha hawadu wuxuu ii keenay in roobku aada u badanayo 13-ka bisha Abril ee nagu soo aadan iyo 14-ka bisha Abril. Waxay nagu di'i doonaa roob aada u badan sida saadaashaanu saaka ka aragnay, iyadoo gacanta Ilahay wax walba ku xidhan yihiin, haddana de waa aqoontii aynu inu baranay oo aana wax dembiye lahayn. Markaa dadku waxaan uga baaqayna ciidanka nabadgelyada wadooyinka iyo ciidanka booliiskaba in wadooyinka gobolada bariga iyo galbeedka la isku socodka gaadiidka in taxadir badan laga yeesho 13-ka Abril iyo ilaa 14-ka Abril oo labada maalmood roob aada u weyn oo dalka ka daayay, say saadaashu saaka ku caddeysay.
Marka taas waxaan ugu baaqayaa in aad iyo aad mas'uuliyaddeeda la iskaga saaro oo ay ciidanka nabadgelyada waddooyinka iyo booliskuba ay mas'uuliyaddeeda iska saaraan.
Wasaaradda horumarinta beeraha ayaa maalmihii ugu dambeysay si weyn ugu fooganay sidii loo taageeri lahaa beeraleyda, iyadoona saacadaha qodaalka ee hadda ay ugu tabarucayaan islamarkaana ku taageerayaan beeraleydu ay qayb ka tahay taageerada xukuumadda ee dhanka beeraha. Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.